Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka ku soo foolka leh. Wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegtay in dood adag ay Somaliland u haysato in ay noqoto dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta dalka ku soo gurye noqday ayaa ka digay in olole laga dhigto dhibaatada ciidamada qaranka gaadhay. Faysal waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka ku saabsan codbixiyayaashu qaabkay codkooda ugu dhiibanayaan doorashooyinka soo socda. Gudoomiyuhu waxaa kaloo uu arrimaha taagan ku eedeeyey xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Horeyse waxaan leeyahay dadka isoo dhoweeyey aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anaa ka codsaday oo yidhi yaan dad kala soo dhibin haddii la idhaaho. Marka dadkaan joojiyena waan ka raaligelinayaa, aan idhi iska jooga, intiina timina waa mahadsantihiin. Markaa waxaan jeclahay marka horeyse inaan hambaliyeeyo ciidankeena qaranka aynu ku seexano iyo kuwa nabadgelyadaba, iyagana securityga inoo haya. Waddan aan intelligence lahayn oo security lahayn waddan nabad maaha, waddan aan ciidamo lahayn maaha ciidan maaha. Waxaan kaloon aan aad iyo aad u hambalyeynayana ciidanka SSB oo iyaguna kaalin weyn madaniga ah oo iyaguna kaalin weyn nagaga jira difaaca Qaranka Somaliland. Walaale, maanta dalkeena waa ogtihiin, jin iyo jaamba waa loo tashaday in lana burburiyo, laakiin waxay ogaataan inagoo isburburiye moojaane inaan kuwaas waxbay naga qaadeen, waxbay naga qaadi maayaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre quwad ka weyn oo inala dagaalan kartaa ma jirto. Maanta dhibaatada dalkeena haysataa waa gudaheena weeye, waa gudaheena. Marka waxa weeye maalin dhowto waxaan arkayey tiyo ciidamada laga aflagaadeynayo, ciidamada ah laga daayo siyaasadda, siyaasiyiinta iscanaananayaan yaana ciidamada afka la gelin, yaana ciidamada waa ceeb weeye. Waa ina wuxuu naga wuxuun aanu xeerinaa, meel inaga xaaraaniba ma jirto. Marka ciidan waxaan leenahay halaga daayo aflagaada. Ciidamadu may jabin, ciidamadu way jiraan, rag siyaasiyiin oo ilaa xusbiya ku jiraan inay waxa ku hadlaan dee sharci baan jirin, halaga daayo baan leenahay. Ciidamadu maanta maalin ay ka quwad weyn ma jirto, maalin ay kadib wanaagsan yihiin ma jirto, maalin ay ka hub wanaagsan yihiin ma jirto. Insha Allahu tacaala xuduudeena waynu gaadhnaa, si dhaqsaan u gaadhnaa, amba qori baynu ku gaadhnaa amba nabad baynu ku gaadhnaa insha Allahu tacaala. Insha Allah. Walaale, waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa maanta dhibaatadayna haysata labadan xusbi ee aan la tartamaya waa ka qayb wey, waa ka qayb weeye. Labadan waa ka qayb, way qaybsanayaan dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, way qaybsanayaan, midna ka nadiif maaha. Maanta waxaan ula joogna ula taagnayn inayna yidhaahaan waxaasana hore u qabanay, waxaana waanu qabanaynaa. Laakiin inagoo og ay shaqada soo wada qabteen Waddan iyo Kulmiya madaxdoodu, oo aynu ognahay maanta halkay dalka dhigeen, oo maalintuu Riyaale u dhiibay yidhi dal iyo dad baan iskaga tegey, oo maanta dal iyo dad midna aanaynu haynin, inay haddana yidhaahaan fariidnimo waanu is sharaxayna soo taagnaano, horta innaga ceeb inagu tahay, innaga maskaxdeena ku ciyaarayaan inaynu xawayaan nahay baynu moodayn dad aynu ahayn. Qofka waxaa laga doonaya siyaasiga, waxaa laga doonaya siyaasiga hadduu shaqo hor u qabto wasiir ahaa inuu yidhaaho waxaasaan qabtay maanta waxaasaan ku daraya, hadduu madaxweynaha yidhaho waxaasaan qabtay xilka waxaasaan ku daraya. Laakiin odayba aan salaamay iyo reerba igu soo biiray, dee dal laguma wadi karo, dal laguma wadi karo, dal laguma saari karo. Annagu waxaanu sheegaynaa shacbiga Somaliland brogramkii waxa weeye inaanu adigu biyo ma haysataan, ma haysataan, caafimaad ma haysataan, tacliin ma haysataan, waxbarasho, waddo ma haysataan. Waxaasaa laga hadlaaye, layd ma haysataan, Shaqa ma haysataan? Carruurtiin wada shaqa laayin soo maha? Waxaasaa laga hadlaaye laba beelood baa heshiiyeyoo, laba reer baa heshiiyeyo oo waxay noqdeen jeegaanoo dawladda dalkuma laba reer buu ka kooban yahay. Waa inaan waxa ka baxnaa. Laba reer baa heshiiyey, waa inuu ka baxnaa oo midna musharax qaatay, midna guddoomiye qaatay xusbiga. Wax adduunka lagu isticmaalo maaha. Adduunka waxa xusbiyaa lagu heshiiya, xusbiyada heshiiya oo isbahay sameeya, qabaa'il kuma sameeyaan. Qabaa'il adduunka laguma jiro. Maanta Somaliland waxay taagan tahay crossroad baynu taagannahay. Doorashadaa maanta taagan hadday maalin dib u dhacdo, Somaliland khatar bay gelaysa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waar adeero oo adeero oo adeero, naftuun ha lagu soo gaadhe, doorashadaa sagsaag ha gelin. 13-ka Noofembar hadday doorasha dhici weydo, 13-ka Disembar, 13-ka Disembar kursigaas waa banaanaanaya. Waa shirkii Booramaanu qaban doonaa, Boorama tuubaanu qaban doonaa. Amba doorashaad ku bixi doontaa, amba doorashaad ku bixi doontaa oo sharci aad ku bixi doontaa, amba waxaad ku bixaysaa codkii shacbigaad ku bixi doontaa. Sii Boorama waynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay commissionka, waxaan leenahay commissionka ku marmarsoonaya iris iyo waar dhibaatadii hore dalka gaarsiiseen baa maanta halkaan ina dhigtay. Waar ciyaalkiinaas, anu commission ciyaal baa tihiin, waar ciyaalkiinaasi maantana iris iyo waxaad wadaan looma baahno. Waxaaynu haysanaynu ku gelinaa, bisankaynu qabsanaynaa, ka joojiya tashuushka. Waa kaa idin sheegay buu waan uu mahadsan yahay wasiir Buuni, wuu mahadsan yahay, leanna wuxuu u soo sheegay buu leeyahay. Maxaad u sheegaysa adigu noo soo sheegtay? Waa heshiis bay ku ahaayeen, heshiis bay ku ahaayeen. Wuu kashifay, ma ogtahay? Wasiiradu way kashifeen. Waxay iska dhigayaan niman iyagu ka yimi ra'yiga inay dusha naga saaran bay doonayaano oo ra'yigu ka yimi bay iska dhigayaan, laakiin dawladdii baa kashiftay. War kuraasidiina haysta, doorasho aad noo qabtaan leenahay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya. Horta wax Soomaaliya ma jirto, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya way jirto, way baaba'day, manay jirin, been bay ku nooleen. Beentii hadda waa la ogaaday, maalin dhow baa la kala dirayaa. Waxay ku nool yihiin innagaa ka maqan meeshii, innagiibaa maanta maqan oo shaqaysanayn oo qaawin weyne inaanay dawlad ahayn oo ay tahay shan dawladood mido qabiil fadhiyo oo inaga qaybin weynay. Markaas Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh wuu inoo fudeedaynayaayo, isagaba kala diraya ayaan leenahay haddaa la yidhaaho. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Laascaanood baa kiciseen oo maanta qaxoonti ah oo carruurtii kiciseen. Gala dagaalkow, waar waxaa ku hayseen joojiya. Ceerigaa baanu teginaa. War waa lagu waxa wadaan fidmaa wadaan, war fidmaa wadaan. Ceerigaabana ma tegi kartaan, Caynaba ma tegi kartaane, in nabadda qaata. Taasna waxaan leenahay walaalayaal, Muuse wuu iska tegayaa. Haddaan Muuse la coloyseen qaranku tegi maayo, Somaliland tegi mayso. Ilaahay baa iskeen baday. Ya kaalay, xaqiina qaata, xaqiina qaata, ayaan wada noolaanay. Waxaan la u dirayaa dadkeena diasporaa jooga. Waxaan leeyahay dadka diasporaa joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka jooga, waxaan leeyahay gabadhana Ilhaan yaanay soo noqonin. Ilhaan maanta waa inay ka codaysaa, waa inay u codaysaa inanta Ciraaqiyiinta, inanta reer Ciraaq islaamka ah, taa muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Muse iya inaga xigtay, taa inaga xigaan leeyahay. Dadka halkan joogana een aqoonta lahayn een adduunka aragna ku soo taro u tilmaama oo saddexda musharaxkay dooranayaan ee dalka hagaagsan ee iimaan kale ku soo tilmaamaan leeyahay. Kaasna saasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabaynayaa, dalkani wuxuu u baahan yahay nabad iyo degenaashi u baahan yahay. Yaan dalkan maanta wax khalkhal kala keenay iyo muran kala keenay yaan la geenin. Salaadiinta iyo cuqaasha hadalka badan waxaan leenahay, war Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Haddaa ka xishoo weydaan shacbigii oo sharcigii qaban waayey, waar qabyaaladan reerreerkaa joojiya, waar qabyaaladan joojiya. Ilaahay ka baqo ummaddan inta ah ee cadceedda fadhiya ee la cashuuriyo.
En waxba loo qabanayn islaanta maalin kasta tamaandhada laga cashuuriyo, een biyo la siinayn, een hadh la siinayn, een musqul la siinayn, carruurtee jaamacad ka soo ka xishooda baan leenahay. Nabaddaasay ilaashanayaan, nabadaasaan ilaashanayaan. Waxaan ugu bishaaranayaa reer Somaliland, reer Somaliland iyo UCIDba, madaxweyne ku-xigeenkeyna waa laynoo soo dooray, dhowaanna waanu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waa nin waxtara. Guddi baan u dirnay, guddidii baa soo saartay. Maaha annagu suuqa ka qaadan mayna, mara dad macquul oo wax qaban karaya ayaanu doonay. Nin wanaagsan baa laynoo keenaya, dhowaan baan ku dhawaaqinaysa insha Allah.
Wakaaladda caalamiga ah ee wararka ee Reuters ayaa qoraal dheer oo ay ka samaysay Somaliland waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland u sheegeen inay dood adag u haystaan in Somaliland noqoto dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Warkan oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka ee Sona ayaa lagu sheegay in Somaliland indhaha caalamka soo jiidatay kadib markii ay heshiis isfahan ah la seexatay dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo Itoobiya u oggolaanaya inay karaysato saldhig badeed, taa beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Wakaaladda ayaa tidhi Somaliland oo hore u ahaan jirtay maxmiyadda Ingiriiska waxa ay leedahay ciidan badeed oo iyada u gaar ah, booliis, baasaboor, lacag u gaar ah iyo xanaan dowladeed oo dimuqraadi ah iyo hay-ado dowladeed oo shaqaynaya. Arrimahaasoo dhan ayaan ka jirin qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, halkaasoo ciidamada dowladdu ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab ee xidhiidhka la leh ururka Alqaacida. Somaliland oo 33kii sannadood ee ay jirtay ku naaloonaysay nabadgelyo iyo xasilooni ayaa qabsatay saddex doorasho oo madaxweyne oo xilka ula kala wareegay si nabad ah, iyadoo sannadkan dhammaadkiisana u diyaargaroobaysay in markii afraad doorashadaasoo kale ay qabsato, taasoo aan ka dhicin dalalka la jaarka ah iyo qaybo badan oo ka mid ah Afrika, sida lagu sheegay warbixintan. Waxaanay hadda Somaliland higsanaysaa inay noqoto dal badihiisa ku martigeliya qaar ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka sida Maraykanka, islamarkaana xidhiidho caalami ah la gasho dowladaha danaynaya sidii nabad looga dhalin lahaa marinka Badda Cas iyo Baabalmandab, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.